Fargodow, waxaan aadaynaa dhanka khilaafkii dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo sii xoogeysanayo. Haddana waxaa laleeyahay jabhado kala ku kacay oo meele ay kaga kaceen dowladda Etoobiya aan la garanayn. Maxay yihiin jabhadahaas?
Wallahi way jiraan, waa run, jabhado kalaa ku kacay. Etoobiya waxay leedahay jabhado fara badan oo Masaarida iyo Eritreyaanka iyo Faanada iyo nimanka TPLF ay ka dambeeyaan baa nagu kacay, lamana garanayo. Laakiin Itoobiyaanku way og yihiin jabhadahan magacoodii iyo qowmiyadaha ay yihiin midna ma sheegahayaan. Marka Etoobiya way iswada haysataa. Waxa weeyaan Etoobiya nabadna maaha, colla ma aha. Waxa weeyaan waa haddii bay kuu suugol meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Waa dal lagu kala dhintay wey. Qolo walba karinteedii bay rabtaa inay dib ula noqoto. Marka qoladan Oromaduna dee weligood iyo allahood ma badaayaanba wax la yidhaahdo, ma daayaan wax la yidhaahdo dhulbalaarsi iyo inay, maxaan ku dhahay, deegaanada xad kale leh, sida maxaan ku dhahay deegaanka Canfarta iyo deegaanka kale, maxaan ku dhahaa, Soomaalida, in ay boos riixaan ma daynayaan. Marka kulley jabhadahaas waan ogaan doonaa, laakiin Etoobiya way ku dhawaaqi doontaa. Abiy Axmedna maalmihii ugu dambeysay wuxuu shir la gelayay golaha amniga qaranka dalkaas Etoobiya oo uu sheegayay in Eritreyaanku ay doonayaan in ay weerar ku soo qaadaan. Nimankii TPLF-na gebi ahaanba way diyaar garoobeen, kumanaan ciidan ay maalin wata tababareen oo lagu tilmaamay nus milyan ciidan inay soo tababareen. Marka Etoobiya waxaa ka soo socda dagaal weyn baa kasoo socda, Gooniyow. Dagaalkaasina wuxuu salfan doonaa gebi ahaanba deegaano hor luu salfan doonaa. Deegaanka Amxaarada waxaa laga soo sheegayaa colaad dhiilaa laga soo sheegayaa. Itoobiyana waxaa lagu eedeeyey deegaankaasi inay ka geysatay dhibaatadii ugu faraha badnaa oo duqeymo dad rayid ah oo kumanaan gaadhaya inay ku laysay tan iyo markii uu dagaalka bilowday 3dii sane ugu dambeeyeyba, inay ma garanaysaa ay dad aad u fara badan ay ku laayeen. Hay-adaha xuquuqul insaanku warar dhiilada bay halkaa kasoo saarayaan. Nolosha iyo maciishada ku adag baa layidhi dadkaas, cunaqabateyn baa saaran. Marka Etoobiya waxa weeyaan wayna iscunaysaa, wayna wada socotaa, wayna kala socotaa. Marka wax lagu tilmaamay ma jirto.
Fargood, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar wuxuu yidhahday cid kasta oo dowlad deegaan kusoo xadgudubto gacan bir ayaan ku qabanay, hadda wixii ka dambeeyana aan ku qaban doonaa. Marka ayaa loola jeedaa? Ma jabhadaha mucaaradka loola jeedaa oo sida jabhadda OLF oo kale, ma qolo kale loola socdaa? Maxee iyuu ula jeedaa Cagjar arrintaas?
Wallahi haddii Cagjar hadda wax mucaarad ku ahoo aan garanaynaa oo dee shakhsiyaad meelo ka hadlo dee ay dhaheen xorriyatul qowlku waa ma qof walba wuu hadli karaa mooyaane. Laakiin hadda waxay ka baqahayaan oo isleeyihiin waa ismanile laftigay wax jabhado hadda inta dib qori u qaado, maxaan ku dhahay, xabad kusoo ridaysa Etoobiya ma jirto. Bahashii waa la kala diro. Waxa weeye inta ugu badnayd waa isagaa janaasadiisi ku tukaday. Marka I don't know, ma garanayo anu kolley cidda uu ula jeedo ma garanayo. Haddii uun dad uun duulimaad yihiin Etoobiya duulimaada, haddii dad duulimaad yihiin dhabuubkan iyo Oromadan iyo Amxaarada iskaashaday ee shee qabsaday ee deegaanka Soomaalida qabsadaa u baahan gacan bira in lagu qabto. Laakiin uma baahna, maxaan ku dhahay, dadka Soomaaliyeed in la walaaleeyo, meel la isugu keeno, maxaan ku dhahay, dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda difaacdaan bay u baahan yihiin. Caqligaas waa caqli iska saboolay wey haddii Soomaaliya dib ugu dhaaranaya aminka.
Fargood, waa mahadsan tahay. Somaliland golaheeda wakiilada ninka qaabilsan Saleebaan Maxamuud Aadan lagu magacaabo, dadkuna ay dhihi jireen Saleebaan Gaal, inkastoo diiday Saleebaan Gaal in la yidhahdo oo diiday, haddana waxaa laleeyahay ninkaasi wuxuu yidhaahday annagu SSC Khaatumo kama maarano, dowladda Soomaaliya lagama maarmo, waa ayagii maxaabiistii Xamar geeyey. Marka inaan dowladda Soomaaliya la macaamilnaa noo dhaantay halkii aan Puntland kala heshiin lahayn. Maxaabiista SSC Khaatumo waa in la sii daayaa. Marka arrimihii ictiraafka meesha inuu ka baxay soo uma jeedid? Marba haddii uu leeyahay waxaa waaye dowladda iyo Khaatumoba labadooda la maarmaan waay, Khaatumona maamul u aqoonsan yahay, dowladdana dowladnimada Soomaaliya u aqoonsan yahay. Marka horena dee dowladda Xamar fadhida iyo waxaasay dhihi jireen. Hadda isbedel inuu muuqdo Soomaaliya, dowladda Turkiga la sheegay inay dhexaadin doonto oo laga yaabo in markaas Soomaaliya iyo Somaliland gobolada waqooyi in la heshiisiiyo. Maxay kula tahay adiga?
Wallahi horta in la heshiisiiyo waa sax weeye oo dadka la heshiisiyo, sababta waxa weeyaan wixii lagu gorgortami lahaaba niman reer Khaatumo la dhahaa soo baxo intii ugu badnayd bogoostayba wakaa hadda maamul loo aqoonsaday oo fadhiyo maanta dhex fadhiyo. Marka haddii laftigoodu 30 sano ay meel gaara tagnaayeene, dadkana waa dad islaam oo hadda diinka kagama cararhayaanoo dadkan waa dad gaala ah ma aha. Dadkani dad ummad ay isfahmi laayihiin oo kala luuqadahoo aan isfahmayna ma kala isira ama kala jinsi ah ma aha. Waa dad isku jinsi, waa dad isleh weeye. Marka inay caqliga ka shaqaysiiyaan, haddii u shaqayn weydo goonogoosadkii, inay ummadooda la midoobaan oo walaalahood ay dad hal dal noqdaan, waa caqligaa keenaya. Wax hadda si weyn oo meesha yaalla ma jirto. Salabangaalla de run buu sheegayba.
Fargod, waa mahadsan tahay. Arrinta kasoo kororta waa arki doonaa ictiraafka, laakiin inuu meesha ka baxa la sheegaya. Inta badanna Somaliland way og tahay in ictiraaf uusan jirin. Waxaa waaye dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa lagu handadi jiray oo qaran baan nahay, dowlad baan nahay lagu handadi jiray, ayadana meesha waa ka baxeen. Somaliland waxay soo bandhigtay ciidamada ugu tira badnaa ee saacadii lasoo dhaafay, ayadoo sheegtay 18-ka May iyo yoocada inay ugu tala gashay in lagu qabto. Waxay kula noqon kartaa in ciidamadaas tirada badan Somaliland ay soo bandhigtay eena leedahay 18-ka May wixii ka dambeeya yoocaday tegi doonaan?
Wallahi horta Somaliland tan iyo markii Gooja Cadde laga saaray, wixii ka dambeeyey oo dhan ciidan bay tababaraysay. Wixii intaa ka dambeeyey ciidan bay tababaraysay, qaar Etoobiya ugu soo tababarteen iyo deegaanka Soomaalida, qaar maxaan ku dhahay iyada gudaheeday ku tababarteen. Weli way un sii wadaa. Ciidan un lagu qiyaasay ilaa 30,000 baa yaa meesha fadhida oo ma garanaysa aan yarayn, yayay ma garanaysa ay deegaanada kusoo xareeyeen. Laakiin arrinta meesha taala waxa weeye, ama 30,000 ha ahaadeen ama 20,000 ha ahaadeene, ciidan ayna maraynin oo reer Khaatumo la yidhaahdo oo maxaan ku dhaha ficil dirir uu ku jiro. Ninka hadduu xiniya dirir ku jiraan waa waxa weeye lagama guulaysto. Xiniya dirir ku jira ayaa xadka dhooban oo aad laftigood u hubaysan oo aad u tababaran. Marka waxa weeyaan ruuxaasi aminkan intay dhimatay Ilaaha u naxariistay ee labada dhinac ee isku dhimatay oo dad Soomaaliyeed oo la khaldamay ahaayeene. Waxa weeye qolada maamulka Somaliland waxaan leenahay, adeer, kagama guulaysan kartaan. Hadda ka hor fariimahaas in badan baan ku soo celinay. Intaad iska ilowdaan iyo caanu tegaynaa iyo maxaan ku dhahay iyo Khaatumaanu qabsanay, intaad iska ilowdaan, intaad aad la tacamushaan laba qabiil oo walaala aad tihiine, ayaguna maamulkooda ha ahaada, idinkuna maamulkiina ahaada. Maxaabad ku Ingiriiskii meesha gumaysanayay ma muxuu ahaa, maxaan ku dhahay, ma kalaam ma Qur'aan munazalaha inaad xadka tagtaan? Ingiriisku meesha gey, Ingiriiska laftiisaaba gumaysi ahaa.
Waa sax.
Fargoda cadan Ilaahay baa aqoonin.
Fargodo waa sax, waxay aaminsan yihiin, laakiin British Somaliland wixii loo yaqaanay SSC way ku jirta ay leeyihiin iyo qayb kamid a, maxaa la yidhahdaa, nimankan Warsangeliga. Marka taasay ku
Hadda dad gumaysanaya ahay, dad gumaysanayo xabad kala hortagayay ahay oo labada qolob way dagaalamahayeen. Iyo Isaaqa weliba qayb ka mid ah way dagaalamayeen. Maya, xabadii ugu kulayd nimanka la dhaxayay Ingiriiskuba, Ingiriiskuna gaal soo duulay oo dadka dalka dhacayo buu ahaa, ummadda maxaan ku dhaha diinta Islaamka iyo wax walbaba ka bedelahayay buu ahaa. Marka Ingiriisku meeshuu xadku gumaysanayay baanu tegaynaa, caqli ma aha. Haddii lagu diiday bannaankaaga dadka ka mar.
Fargodo waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Somaliland. Ictiraafkeeda mugdi ayuu sii gelayaa. Inta badanna dadka way ujeedaanoo muddooyinka lasoo dhaafo waxay kusoo celcelinayaan inay ictiraaf heli doonaan, laakiin hadda meesha ay muuqato ay wax u muuqdaan waxaa leeyahay wax ictiraaf la yidhaha ma jiro. Dowladda Maraykanka ayay raadinayeen inay ictiraafto, ayaduna way ka gaabsatay arrimahaas, waxayna sheegtay in madax banaanida Soomaaliya ay markaasi taageersan tahay. Marka markaad wax dadka ka iibiso aan soconaynin, dadka qaar baa qaadanaya, run u malaynaya. 34 sano ee Somaliland waxay dadka iibinaysay inay dowlad madax banaan tahay, Soomaaliya ay ka go'day, ilaa iyo haddana wax aqoonsi hal dowladoo dhahday Somaliland aqoonsanahay waa la la'yahay. 1945-ta ilaa iyo hadda oo 2025-ta lagu jiro ma jirto dowlado la aqoonsado. Keliya markii laga reebo dowlado aan badnayn oo 100% xataa aan la dhihi karin, South Sudan, East Timor iyo Kosovo oo qabyo ah weliba aqoonsigeeda. Saddexdaas wadan ayaa la sheegaa in aqoonsi ay heleen, oo Kosovo waxay heshay 135 markaasi wadan, welina aqoonsigeeda ma buuxo. Marka Somaliland waxay leedahay hal wadan oo aqoonsada bis haddaan helo saasaan ku aqoonsanahay. Marka adduunka meesha soo maraya hadda dowladaha aqoonsan Kosovo Maraykanka oo kamid yahay, haddana aqoonsi maysan helin. Waxaa la rabaa 190 iyo dhowrka wadan inay ku wada aqoonsadaan, halkaasna ay kaaga hirgasho. Taiwan oo idinka naftirkeeda raadinayso aqoonsi, waxaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya usoo jawaabday ee tiraahday annaga dowladda Soomaaliya waa inay ka fiirsataa baasaboorkeena inaan ku tagno Soomaaliya doonaynaa. Weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa la doonayay inuu markaasi tago magaalada Hargeysa. Sababta loo soo saaray baasaboorkooda loo mamnuucanay taas waaye. Diyaaradii soo qaadaa la yidhi qof baasaboor Taiwan wataana shatiga ayaa lagala laabanaya. Xaalad jahwareer ah ayay markaasi meesha ku gashay Taiwan. Maraykanka arrintaas ka cadhoodan wuxuu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sii jari doono, isagoo ku xumeynaya China in markaasi Taiwan ay tahay baasaboorkeeda in la isticmaalo, inkastoo aqoonsi aysan haysan Taiwan oo 40 wadan ilaa dhowr iyo 20 wadan ama 30 wadan wax la eg ay aqoonsan yihiin, laakiin inta kalena aqoonsigooda uusan meel dheer jirin. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dagaaladii ka socda dhanka iyo koonfurta Soomaaliyana weli waxaa jira dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn. Deegaan lagu magacaabo Guulana ayaa duqeyn aad u ballaaran waxaa ka geystay diyaaradaha Akenji oo markaasi hawada la geliyey. Meelaha ay duqeeyeenna meeshaas ayaa kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan iyo meel kaloo lagu magacaabo iyadana Laba Garas oo halkaasi iyadana Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Marka wixii kasoo kordho diyaar garowga dagaal ee ciidamada dowladdu ay wadaan, Axmed Macalin Fiqi iyo Taliya Odowa oo markaas la sheegay inay diyaar garow weyn ama guluf weyn ay ku qaadi doonaan kooxaha Shabaab maalmaha soo socda ayaa markaasi la rajeynayaa. Wixii kasoo kordha iyadana waa arki doonaa. Magaalada Muqdishona waxaa shirka si habsami loogu socdaa shirka wadatashi qaran. Maamul goboleedyadii labadii hore u diidaneed moogay inta kale way ku sugan yihiin, markii laga reebo Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo asagana Sayid Cabdullaahi Deni oo Farmaajona diidanaa, maantana Xasan diidan, berri kii ay soo doortaan ama ay markaas saaxiib la noqdaan diidi doono. Wixii kasoo kordha barnaamijyadan halkan kusugu doona barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.